Ninkii dhalantee runmooda, xumaanta ka dhowrsan waaya, adduunyada sii dhex qaada, dhubqaaliyo howlaheeda, dhabbada shaydaanka raaca, ka taga dhaqankii Islaamka, macaasi ku dhiiranaada, markii ajashii dhammaato, markuu aakhiro u dhoofo, inuu ku dhacayo naarta, inay dhamacleefi doonto, inuu ku dhex waari doono, Qur-aankaa dhigay warkaase, xadiiskaa dhahay sidaase. Maxaa kaa dhoohay khayrka? Maxaad uga dhiga adaygi?
Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ku qalin jabinayay dufcaddii afraad ee dhammaysay macadka barashada shareecada Islaamka ee Dacwa, oo ah macadka ugu ardayda badan magaalada Gabiley. Munaasabadan ka qabsoontay hoolka jaamacadda Timacadde ayaa waxaa kasoo qayb galay boqolaal qof, maamulka gobolka, xildhibaan Axmed Cali Maxamed, waalidiin, culimaaudiin iyo mas-uuliyiin kale. Macadka Dacwa ayaa ah midka ugu habboon ee ugu fiican barashada shareecada Islaamka, fiqiga, naxwaha, axaadiista, luuqadda Carabiga, daraasadaha ku salaysan horumarinta cilmiga shareecada. Sidoo kale macadkan ayaa soo qabanqaabiya muxaadirooyin ay ardaydu kaga faa'iidaysanayaan oo u horseedaya mustaqbal wanaagsan oo dhaqankooda hagaajinaya. Ardaydan qalinjabinaya oo tiradoodu dhanay 48 arday oo iskugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaasi oo maanta aqoon badan ka haysta cilmiga shareecada Islaamka, waxaana wejiyadooda ka muuqanaya cilmiga diinta ee lasoo baray. Macadka Dacwa ayaa la aasaasay kadib markii la arkay baahida magaalada Gabiley ay u qabto in la helo dhalinyaro aqoon durugsan u leh cilmiga shareecada Islaamka iyo in dhalinyarada soo koraysa laga suuliyo dhaqanada guracan ee laga soo xiganaya wadamada reer galbeedka. Maamulaha macadka Dacwa ee magaalada Gabiley, Axmed Yuusuf Kaahin, ayaa ka sheekeeyey muhiimadda macadku ugu fadhiyo bulshada kala duwan ee magaalada Gabiley iyo marxaladihii uu soo maray macadku.
Macadu Dacwa waa macad ka jira oo ka howlgala oo ka aasaasmay guud ahaan markaa gobolka Gabiley, gaar ahaana caasimadiisa oo ah magaalada Gabiley. Waa macad aasaaskiisi iyo abuuritaankiisi iyo fikirkiisa oo ka soo baxay jaamacaddan markaa waxa weyan hadda aynu taagannahay ee Timacadde. Waa macad howlgalkiisi iyo markaa aasaaskiisi iyo abaabulkiisa uu bilaabmay markii ardayda ugu horreysay ay jaamacadda ka qalin jabisay. Ilaahi subxaana wa tacaala mahadiisa, sanadku markuu ahaa yani 2013-kii ayaa waxaa la bilaabay macadka markaa waxa weyan inuu bilaabo howlgalkiisii koowaad. Hadda marka aan taagannahay macadku waxa uu soo saaray 3 sannadood ama 4 sannadood, 3 sannadood hore, dufcadii afraad ba hadda joogta. Waxaa markaa lagu daray fasal macadka in 3 sannadood oo xagga hoosea lagu daro, dabeetana 6 sano lagaga takharujo. Marka macadku hadda waxa ardaydiisu ay kaga baxdaan 6 sannadood ayay markaa ku qalinjabiyeen. Sanadkaa ugu horreeyey wixii ka dambeysay ardaydu waxay soo mareen marxalada dheer oo 6da sannadood ah. Marka alxamdulilahi, fasalka macadka haddaan dib ugu sii noqdo warbixintiisa si gaar ahaaneed, haddaan dib ugu noqdo, arday badan baa dhigata. Waxa uu shaqeeyaa saddex waqti. Waxa uu soo galaa xillig markaa waxa weeye salaada duhur dabadeed ilamaa iyo salaada casar inta la gaarayo ardaydaa baxda. Waxa markaa ardaydaas waa arday bilow ahoo fasalada hoose ah. Waxa baxa mar labaad soo gala salaada casar marka laga baxo ilaa iyo salaada maqrib la gaarayo, 6da la gaarayana qolo kale ayaa baxda. Qolada saddexaadna waxay soo galaan salaadii maqrib marka laga baxo ilaa iyo 9-ka iyo 10 mirir ama 9-ka iyo 20 mirir meelahaas bay baxaan. Ardayda markaa macadka dhigata, macadku aad iyo aad buu cameeyahay, ikhwaani fillah, si aad ogtihiin. Ardayda dhigata waxa hadday marayaan tiradoodu waxa weeyaan 450 arday oo jiro ku jira oo dhiganaya, iyo 48-ka arday ee maanta takharujaya ee hadda aan fantasiyo uga joogno ee jawaabista aan u qaybin doonaan, aad iyo aad iyaguna ugu faraxsanahay. Ilaa iyo 13 macalin ayaa madaxtaabad marka la yidhaahdo macadka ka qayb gala oo daraasadiisa iyo waxbixintiisa ka qayb qaata. Ikhwaani fillah, macadku waxa uu ka kooban yahay waxbaraa sidaan hore u tilmaanay bulshada qaybaheeda kala duwan.
Qaar ka mid ah ardayda maanta qalinjabinaysa ayaa iyana gabaya ku cabiray muhiimadda ay leedahay ku dhaqanka shareecada Islaamku.
بسم الله. أيها السادة والسيدات من أولياء الأمور وإدارة والأساتذة الأعزاء وزملاء البدلاء النبلاء وجميع الحضور الكرام أصحاب الوجوه المشرقة، فمرحبا مرحبا مرحبا.
Midka koowaad inaan u mahadnaqno Ilaahay. Marka koowaad aan leenahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaaha guushaa noogu soo dhameeyey halkaayna keenay innagoo amniyo iimaanba qabna. Mar labaadkana aan u mahadnaqno waalidiinteennii iyo macallimiinteennii inoo huray wakhtigooda qaaliga ah, inala garab istaaganan maanta aqoonta diiniga ah oo aqoonta saxda ee baaqiga ah inay heerkayna soo gaadhsiiyaan.
Waxaan doonayaa inaan halkan in yar oo naqan oo aniga waxba u awoodi karin, aan duca aan ahayn, abaalkoogana aanu gudi karin, macalimiinta annaga oo muddo 3 saacadood ilaa 4 saacadooda na hor taagnaa, annaguna anagoo kuraas ku fadhina. Waxaan leeyahay wax kaloo abaalkiina ku gudno ma garanano, balse laakiin waxaan Ilaahay idinka baryanaa maalinka qiyaame inuu Ilaahay idinku daro, maxaan ku dhahdaye, jasaayi oo inaga abaalmariyo.
Maamulka gobolka, culimaaudiin, waalidiin iyo mas-uuliyiin kale ayaa macadka Dacwa ku tilmaamay mid dadaal badan oo dhallinyarada ku jihaynaya barashada diinta Islaamka iyo in laga wacyigeliyo mukhaadaraadka iyo tahriibta.
Waxaa ii sharafayna ka soo qayb gala xafladan oo ka turjumaysa in Maxad Dacwa uu soo saaray arday aada iyo aada u qiimo badan oo bartay diinta Islaamka iyo shareecada.
In yaroo noqono da'diisu ay ka yartahay 13 jir ayaa saaka waxay igu yidhi, "Ma gobolkii cagaarnaa baa tegaysaan?" Markaasaan ku nidhi, "Ha." Waxaan runtii Ilaahay ugu mahadnaqayaa inay hana qaaday oo ilaa hadda maraakiis badan oo Qur'aan ay jiraan oo Qur-aanka laga xifdiyo.
Marka koowaad waxaan jecelahay inaan hambalyeeyo ardayda qiimaha badan ee maanta ka qalinjabinaysa, 48-ka ardaya macadka Dacwa, macadkaasoo sida la sheegay ah midhihii jaamacaddan. Maanta farxad bay noo tahay ardayda qiimaha badan lay soo saareen. Macallimiinta iyo maamulka macadka waxaanu ku hambalyeynaynaa dadaalka ay soo geliyeen ardayda ay maanta halkaas soo gaadhsiiyeen. Markaa waxaanu leenahay jaamacaddiina kusoo dhowaada, kusoo dhowaada Kulliyadda Diraasaat Islaamiya. Hooyo hiil baan idinla garab taaganahay.
Runtii waxaan qiraynaa inay midho dhal samaysay juhdiga iyo dadaalka ay macallimiintaasi sameeyeen, inuu midho dhal wanaagsan sameeyey ayaan markhaati ka nahay. Waxaan markhaati ka nahay ardayda halkan ka baxday inay yihiin kuwa quraacda ee xufaadda ee masaajidada tukiya, bale kuwii ka hore ka halkan ka qalinjabiyey qaarkood masaajidda qaar baaba iminka khadiib ka yihiin, oo masaajidka xaafadayada inanka jimcahana tukiyaa waaba kuwii halkan ka baxayba. Markaa sidaasay dhallinyaradii midhodhal u noqdeen.
Ugu dambeyntii waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay macadka Dacwa, iyagoo ardayda qalinjabiyeyna dhankooda ay abaalmarino hadiyadaha ugu deeqeen macallimiintoodii muddada badan wax soo barayey. Ardaydan maanta macadka Dacwa ka qalinjabiyey ayaa la saadaalinayaa inay bilaabaan waxbarashada heerka jaamacadda ee kuliyadda shareecada Islaamka si ay usii xoojiyaan cilmiga diiniga ah. Waa Jacfar Cawil Herari, Telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.